Hadduusan ahayn gudoomiyaha gobolka.
Magaceeda sheeg, anaa idin sheega. Waxaa ku bilaab ha dhinaca asxag waaye iyo maamulaha sheega.
Maasha Allah. Imtixaankaaga caadi u qaadanaysaa.
Mikrofon ku haya.
Horta alxamdulilah, horta imtixaanka wuxuu galayaa, horta ardaydana la gelayaa, waxaan u galayaa qaab oral ahaan, macalinka su-aasha weydiinaya, anina kadib jawaabta aan celinaa, saasaa ku galaa. Sababtoo anaga waxaa ku baranaa braille, wadankiina waa iska ogtihiin oo uma diyaarsano muxuu ahaayey braille-ka. Marka saasaa ku galnaa anaga imtixaankeena.
Imtixaanka su-aalaha sidee u qoraysaa marka?
Macalinaa qoraayo oo imaanayo, macalinkaa qoraayo, anina su-aasha weydiinaya, anina jawaabta u celinaya. Marka saasaan ku galaya.
Qofka qofaa ku weydiinaya, laakiin adigo qoray miya?
Maya, macalinkaa qoraayo, qofka su-aasha i weydiiyey aa jawaabta afkii waxaa ka sheego oo qoraya isna.
Adi jawaabta keenaya.
Aa.
Marka iskoolkaana ilaa iyo dugsi sare aad
Koowaad ilaa sideedaad iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur ee Hormuud Salaam Foundation gacanta ku heeskaasa ka soo baxay. Form one-keyga ilaa form four-keygana waxaa soo dhigtay dhame iskuulka Al Anwaar ex Dhamaysin Arta kaas. Insha Allah guulaa rajeynaa inaan guuleysto oo Ilaahayna oo muxuu ahaayey darajo wanaagsan oo aan ku farxo in Ilaahay isiiyo insha Allah.